Hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi.
Muxuu yidhi Ridwan? Waa la yaab. Haya kasaabataa indhasi indhasino Lughaya, Lughaya lagu siiyey.
Hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi.
Meel aan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaan ahnayn ayaanu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay.
Badeecadaha aanu dhoofinayno iyo kuwa aanu soo dejinayno meelaan naga fogeyn ayaanu ku ilaashanaynaa. Ilaa Etoobiya xadkeeda beriga, xadkii halkii Xasan Sheekhe, xadkii beenbeenta ahaa, xad beenaalihii, ilaa xeebteenna meelaan inaga fogeyn. Tani maaha waraysigii, lakin waa TV-ga Etoobiya oo sidiisii laynoogu soo daayay qaybtiisa afka Soomaaliga ayaa laynoo turjumaya ayaa
Waraysiga oo af Amxaari ku baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu tarjumay af Soomaali, waxaana sii daayey waaxda af Soomaaliga ama laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Etoobiya. Bal haddaba aynu dul istaagno meelaha kala duwan ee Ridwaan uu markaasi ku soo hadal qaaday in heshiiskaasi uu dhigayey qodobo Etoobiya ka jawaabaya baahideeda iyo sidoo kale Somaliland aqoonsigeeda. Ridwaan oo ay soo duween telefishinka Etoobiya laantiisa Soomaaliga hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi.
Meel aan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaanu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaasi
Dhul bay iska qaadatay, badeecad bay dhoofsanaysaa, waxbay soo dejinaysaa. Waaba dhul ay leedahay iyada. Adduunyada dad wax soo dejista, dhoofsada, dhul iska qaata, taariikhda adduunyada, in history of humankind, maynaan arag dal dal kale dhulkiisa intuu iska maamusho, wax soo dhoofista, waxna dhaqaajiya oo ka baxsanaya $1.6 billion oo nin kaleo Soomaaliya oo dariskaygu ka qaadan jiray 30kii sana u dambeeyey. Taariikhda adduunyada maynaan arag. Meeshii baa la tilmaamo oo ka yidhi dee Lughayo weeye, laakiin taariikhda adduunyada maynaan arag aan dekad horu marsado iyo dekadda hala maal gashado oo aynu cashuur ka qaadanno waxay dunidu ku doodo, waana nidaamkii DP World ee Boosaaso iyo Xamar ay Turkigu ku hayso dekadda Muqdisho, gobolka Banaadir. Waa wax dunidoo dhan ka shaqeeya, laakiin taariikhda adduunyada maynaan arag laba daloo darisa oo yidhahda waxaanu interestka yaga, amniga yaga, ciidanka yaga, maraakiibtayada, kuwa beriga, waxaanu dhoofinayno iyo waxaanu soo dejinayno meel noo dhowo Lughayo la yidhaahdo, ilaa inta Lughayo kasoo baxaysaa unukaa iska ilaashanayna, annagaa kala soo degayna $1.6 billion jeebka yagaa uu noogu hadhaya markaanu halkaa sibir yar ku seerseenno, afar askara oo indhaha xafajo kule sidii Muuse iyo afka iyaguna ay meesha soo fadhiistaan, ayaan waxna dhoofinaynaa, waxna soo dejisanaynaa. $1.6 billion na waanu save garaysanaynaa. Uma baahna maalgashiga la gelinayaa $1.6 billion. Dekadda Berbera Imaaraadku wuxuu geliyey 250, Siyaad Barrena intaa in ka yar buu geliyey. Etoobiya 1 billion hadday geliso, 49 sannadood bay save garaysay. 50 sano, isagu 100 sanaa buu sheegay oo waa kan dee warkuu soo socdaa. Wuxuu yidhi annaga 50 bay nagu yidhahdeen, laakiin 100 baanu ka jeclay. Wuxuu istakfirla, 99 ilaa 100 sanaanu ka jeclay. Maalintaynu calanka qaadanay ilaa caawana waad garanaysaa inta sanay tahay taariikhda Soomaaliya dowlad lagu tilmaamayay. Isna wuxuu yidhi 50 sannadood. Haddaa maqlaysaa, 49, kaba soo qaad 50-ka, halkaa 50-ka dhig, 49 sannadood ayay Etoobiya save garaynaysaa. Dunidoo dhan Google gareeya inta ay Jabuuti sanadkii ka qaado. Dood 5 bilood ka hor Aljasiire laga sii daynayey oo nin professor oo Ingiriisi dooda ka soo qayb galay wuxuu yidhi dee hala negotiate garayso ama casab ha maal gashato, qasabku shaqayn maayo. Waa markii Etoobiya tiri ama qasab baanu ku helaynaa ama nidaam diblomaasiyadeed inaanu dekad helno. Wuxuu yidhi nidaam ay ku save garayso $1.6 billion oo ka gala 95% dekadda Jabuuti hala share garayso oo negotiation hala gasho oo ganacsiyo kale meelo badan ha kaga bedelato inay Jabuuti discount ka siiso. Markaa kaba soo qaadba Dekada ugu weyn ba hala dhiso, $1 billion, $1.6 billion a year ayaa u save garoobaya dalka Etoobiya. Waa qaabka iyagu ay doonayaan, waynu soo sharaxnay. 49 sannadood, $1.6 billion. 100 sano markuu ku leeyahayna dee iyagaaba iskale, 50 sanona iyagaaba iskale. Marka iyagu ilaashadaan sidaa uu sheegay, iyagu ay maalgeliyaan sidaa uu sheegay, iyagu ay wadaan sidaa uu sheegay, darajada iyagu ay sheegaan. I would never understand aan ahayn nacayb iyo karaahi loo kala oo qabiilada waqooyiga laysku eryanayo iyo kursiga igu hay iyo lacag iyo laaluush iyo xaaraan inta marinka seegtiya ilma saalif mawduucu ka shaqeeyey oo aan sal iyo baal toona raahayn oo ay tay. Markaanu ciidan dhisanayno, military dhisanayno, dekada maal gashano, ayaanu assessment, dib u eegis ku samaynayna ictiraafka Somaliland. Sidaan maalintiina warqadda ay kusoo qortay Etoobiya, maantana ay fadhido iyo talon. Anigu sida dadka jaahiliinta uma warramo. Aanay aqoonsiga Etoobiya caawa hadday bixiso before aanay macna samaynaynin. Caawadan aanay ina maal gashan hadday tira Etoobiya dowlad baa tiidi, soma wallaahi, soma wallaahi baynaan dowlad noqonaynin, oon bangiga adduunka lacag aynaan ka soo qaadanaynin, oon basaaboorkoodina la aqoonsanaynin, oo aynaan Jaamacadda Carabta gelaynin, oo aynaan IGAD ku biiraynin, oo aynaan qaaradda Afrika kursiga fadhiisanaynin, oo aynaan United Nationka fadhiisanaynin. Ma qof Soomaali islaanta caanaha iibisay aan wax baran mooyaane, ma qof qalin iyo bug intuu qaatay intaa garan laabaa jira? Anoo idiin tilmaamaya aqoonta dunida taallo oo ay qof walba access u tahay inuu Google garo, uu ku qoro Western Sahara imise dowladood baa aqoonsan, intaa kursina midna aanay ku fadhiyin. 49 dowladood ayaa Western Sahara ee dalka Moroccan xididka la ahay aan aqoonsanayn. Saddex habeenna waan idiin sheegay. Ayuunta ayar fadhiistay buu yidhi aqoonsi. Haddaa maqlaysaa, aqoonsi ayaan idiin keena, lug hayaan soo bixiyey. 50 sano badeecad bay dhoofinayaan, way soo dhoofinayaan, ciidan bay degayaan, meel bay fadhiisanayaan, adduunyay samaysanayaan. Haddaa maqlaysaa, waa iimaan darro, waa akhlaaq darro, waa been, waa jahli, waa fakhri, waa lacag jacayl, waa nacayb iyo karaahi, waa kursi jacayl, waa fadhi, waa iimaan darro. Mana suurtagelayso caqlan wa sharcan. Habeenka aanu wiil Soomaaliyeed noolayn, halku doonaha ku noolaado, Ogaadeen iyo ha ku noolaado, Nogob iyo Liibaan ha ku noolaado, Darooryo iyo Gaashaama ha ku noolaado, NFD ha ku noolaado, ka cadhaysana caawa kasoo qaylinaya NFD, Muqdisho, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, halku doonaha ku noolaado. Aniga iska daa inaan ku dhaarto Hargeysa jooga oo ninkana ka tuuraya halkaana fadhiya. Habeenka wiil Soomaaliya la waayo ayay taasi suurtagelaysaa. Sababtu Xasan Sheekh dunida u sheegayna waa hal point. Haddaa maqlaysaa, in qof waliba uu odhanayo jannadaan ku gelaya, sheekh iyo shariif, oo waqooyi galbeed noqonayso xarunta ay isugu tagaan kooxaha mayalka adag leh ee diimaha. Waana tay dunidu ka digaysa, annaguna aanu ka digayno. Waa qadiya qof waliba uu janno ku daydayayo oo albaabka jannada wuu furan yahay oo loo ballaqayo. Wax ka qaalisana qof loo ballaqaana ma jiro, waana waxa ugu badanay dadkani sitaa. Wallaan idinku dhaartay, wax allaale waxa koonfurta joogaa waxay isugu imanayaan bartaa. Kii qadiyadaysnaa, nationalismkii, kii sirwaalka laabtay, salafigii iyo ictisaamkii, adduunyadii. Maraykan baa haysan waayey Muqdisho oo haysan waayey Kabul iyo Afghanistan. Itoobiyana cidna haysan mayso, taariikhdana may haysan. Dowlad markaynu lahayna dusha duleedka Addis Ababa iyo Naasireed baynu kasoo noqonay. Haddaa maqlaysaan, caawana maalgashi iyo gaari ay jid la marayso iyo mid ay waddo la marayso inaanay jirin. Aqoonsi buu ka sheekaynaya ee xarumaha mayalka adag leh ayuu doonaya inuu Burcayo, Hargeysa iyo Boorama ka dhigo, oo inta marinka seegtiya ilmasaalifiinta bilaa aqoonta ahi ay doonayaan xarun bahlagaleena inay ka dhigaan, oo RRUD shalay oo fureen qaawiyey iyo ciidankii milatariga ahaa ee Raxmo yar qaawisay iyo ninka waalan ee afka caaliyada ku leh isara joogga ku kaaja ee amxaarka yara ee akhlaaq darrada iyo iimaan darrada bartaa la fadhiya uu iibinayo inuu odhanayo waxaynu ilaalinaynaa xuduudaha Somaliland baynu sugaynaa.
Gobollada Waqooyi Galbeed dadka fadhiya ma maqlaysaa? Sida shinnidu udugga ay u uriso ee ay biyaha iyo nectarka u daydaydo ayaa ummadda Soomaaliyeed qadiyad kasta oo ay aaminsan yihiin, kooda sheekha iyo ka shariifka iyo ka siyaasiga iyo kooda sakhraanka iyo kooda indhaha shareeran ee shahiidka lagu tilmaamo, ay isugu imanayaan. Waana inta dunida gebigeedba dib uga baxday. Cid jooji kartaana ma jirto. Dunida qof kasta waa lala dagaalamay. Tay dunida caawa ka baqanaysa ay dhinac uga wada martay Etoobiya maaha dan iyo jacayl iyo xuduudaha dunida la ixtiraamo. Waa qodobka Xasan Sheekh ka dhawaajiyey inay qadiyadani tahay qadiya Soomaaliya, qadiya diiniyana isu bedelayso. Masaajid aan saaka laga diidanayna ma jirto. Culimadii waaweyneyd, Akhwaanalmuslimiinkii, itixiyaadkii, tabliiqigii, waa very dangerous topic. Waana badii casayd, waana Baabalmandab, mana suurtagelayso. Waa ta adduunyadu dib uga baqanayso. Ingiriis baa ugu dambeeyay tuu join gareeyey weeye. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaa maqlaysaa, Xasan Sheekhna diplomaticallyna waa kaa qodobadiisii xoqday. Ciidamona dalkan waa la keenaya dowladdu raalli ka tahay oo aan deegaanka iyo dalka sida tan u sheeganaynin, sharciyo nidaam ku fadhiya. Saaxaddii la yidhahda baxa sidii Siyaad Barre Raashiyana dareeraya, ama Masar ha noqoto, ama Turkiya ha noqoto, ama Talyaani ha noqotee. Pointiga horta intaa weeye. That is clear. Visionka iyo aragtida u dambaysa ee dunida iyo dalka ka socota qodobadaa weeye. Tabtaasaa political gameka iyo ajendaha loo kala akhrinaya. Haddaa maqlaysaa, waxa aynu waqooyiga inagu ka badbaadnay gruubada mayalka adag leh, laakiin waxay noqonaysaa xarun bahallagaleena oo dadka mayalka adag leh isugu yimaadaan waqooyiga, oo qadiyadaha iyo kacdoonka iyo shacbiga nationalistanka ee Ciise iyo Samaroon u horeynayaan, ee anigu aan u horeynayo, ee aan raalli ka noqonaynin inuu Muuse sanadkana fadhiyo, wixii ka dambeeyana aan arrintaa lasoo hadal qaadin, qiimo kastay ku kacayso. Maaha ta Muuse inuu tago qudhaata. Ninka xafishkaa ka soo shaqeeyey 6 sanana waqooyiga baabiiyey, 7000 oo wiil la dilay, kaasi ii fadhiyi maayo, wallaanu fadhiyaynin. Dhaar baa ka taalla inaanu muddo kordhin helin oonu nabadgelyo ku seexanin. Haddaa maqlaysaa, taasna dhaar baa ka taalla, waana israacayaan isaga iyo Somaliland. Waa fahanteen? Laakiin qodobka meesha yaallaa waxa weeye arrin qadiyadani arrin suuragelaysa caqlan wa sharcan, shacbiyan, Soomaaliyan, muslimiyan, islaamiyan, diiniyan, sofran, duniyan, man made law iyo kii rabaaniga ahaa iyo xeerkii Soomaaliyeed midna waa baabacada timaba ka soo baxaya. Ama Ridwaan ha hadlo, ama Abi ha hadlo, ama odaygii afka caliyada ku lahaa ha hadlo ee ciilka qabay, dibnaha cuni jiray, xashiishadoolihii farshada cabi jiray bartan fadhiyay ee ina Biixi ku doona ha hadlo, ama dayuus cadhaysan oo odhanaya Ciisiya Samaroon baa la caburinaya oo ninbaa meel lagu haynaya ha ka daba hadlo, ama dayuus aqoon-yahan isku sheegaya intuu meel soo fadhiisto heegiisami oo hunguriisami oo akhlaaq dariisami halkaa intuu soo fadhiisto, age-ku doono iyo da'du doono iyo darajadu doono, labiyo dhadigku doono ha ahaado, waa dayuus ninka halkaa soo fadhiistaa. Iimaan daran oo lacag iyo laaluush daydeeya, xiqdi iyo xanuun qabiileed qaba oo doonaya dad in la caburiyo. Waad fahamta? Halkana jeel Gadabuursi iyo jeel Ciise iyo jeel Garxajis iyo jeel Daraawiisheed laga samayn maayo. Da maqlaysaa? Jeel Muusa laga samaynayaa bartan, jeel ajaanib baa laga samaynaya, jeel tahriib baa laga samaynaya, jeel bila akhlaaq baa laga samaynaya, jeel tuug baa laga samaynaya, jeel Soomaali baa laga samaynaya. Nuka Soomaaliya oo leh annagaa qabqabanayna afartadayuuse meelaha ka hadlaya waa minority. Waxaa isku tilmaamaya politicianada meelaha fadhiya ee dayuusyada waa minority. Nama matalaan qabiilha, nama matalaan waqooyiha, nama matalaan Soomaaliha, nama matalaan. Cid walba waa caddo. Waa kii Xasan Sheekh maanta idinka sheekeynayay masaajidka. Cid walba waa caddo, cid allaala cid ay matalaan ma jirto kuwaas. Khasaare weeye. Haddaba maqlaysaa? Hana ku fikirin in halkan jeel dabaaldegaysaan. Cadifadda iyo emotionka iyo doqonnimada meel la aan marayn baa u dabaaldegtaan. Haddaba maqlaysaa? Gayigunbaa arli qasan ka dhigaysaan.
Jaha qasan unbaa ka dhigaysaa, shacbiga unbaa kicinaysaa, gaadhigii Etoobiyaan ee bartaa soo mara unbaa dadka horgeynaysaa, ummadunbay isku halligaysaan, idina qaxuuntaa ka noqonaysaan. Xarumaha mayalka adaglana waxay noqonaysaa goobahaasi goob aan laguba kala bixin, camiran. Soo maqlaysaa? Goob camiran bay noqonaysaa. Tabtaa Xasan Sheekh sheegay, dib ha u kicinina oo ha recruit garaynina ciidamada mayalka adag leh ee qarsoon ee ka mamnuuca gobolada Waqooyi Galbeed. Shacbiyadaa raalli kaa, laakiin dadka waxaa lagu baasaya, lagu dhaafayaa dekadda, waxaa lagu baasayaa waxa weeye aragtida, waxaa lagu baasayaa Soomaalinimada. Wax kastaana eryada way ka fulayaan, mana suurtagelaysa inay fadhido. Aniguna waxaan dhaafinayaa Muuse Biixi deegaankayga, waxa uu wata iyo isaguba uu ka baxaya. Taanaa ku dhaartay. Anigu reer kale iyo qabiil kale iyo maamul kale iyo in kaloon mas-uul ka ahi ma jirto marka laga yimaado Soomaalinimada. Laakiin deegaankayga Muuse iyo wuxuu dabada ku wataa ka talin maayo. Laba mid uga talin maayo. 6 sano oo uu kumanaan qof bartaa ku dilay uga talin maayo. Wakhtigiisii oo dhammaadayna uga talin maayo. Haddaa maqlaysaan afka caliyada uu la yimi, xaarwaalwaalka wax sama wataana, waxa uu wataana la iman maayo. Waa pure, waa aragti pure ah. Aan dhegaysana warka cusub ee Etoobiya ka soo baxay, dalka Etoobiya.
በበርበራና በዛይላ መካከል የሚገኝ ስፍራ ነው።
Tan iyo markii 4 maalmood ka hor Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen isfahamka ay ku gaadheen in Etoobiya ay hesho 20 kilomitir oo dhinaca badda ah oo laga siinayo iyadoo laga kiraynayo xeebaha Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo Etoobiya ka soo baxay. Wararkaasi oo si istaba jooga usoo baxaya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana aad aragteen Etoobiya oo soo saartay afar warqadood oo markaasi ay ku faahfaahinayso isfahamka ay la gaadhay Somaliland. Mar kale waxaa la maqlay wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya, Misganu Arega, oo markaasi ka hadlaya in qodobada la saxeexay ay ka mid tahay in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland. Haddana war kale ayaa Etoobiya ka soo baxay. Waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xussein. Ridwaan waa diblomaasi xeel dheer oo in badan ku soo jiray nidaamka dowladeed ee dalka Etoobiya. Hadda waxa uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa ninka lagu tilmaamay inuu heshiiskan si aada uga shaqeeyey oo bilow ilaa dhammaad uu ka warhayey. Dhowr jeer ayuu Hargeysa yimi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda sare ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu goobjoog ka ahaa markii isfahamka la saxiixayay. Haddaba Ridwaan ayaa la hadlay warbaahinta Etoobiya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay Somaliland isla fahmeen ee lagu qoray heshiiska. Waxa uu yidhi: Goobaha naloo tilmaamay ee nala siin doono waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay Lughaya.
በርበራ ይርቃል፣ ዛይላ የተሻለ ይቀርባል። እሱ በእነሱ በኩል ደግሞ ሁለቱን አማራጮችን ወስደን ሎጋያ የሚባል ቦታ አለ። ለእኛ ድንበር ቅርብ የሆነ ቦታ፣ አነስ ያለ ኪሎ ሜትር ርቀት ያለው ከሀገራችን ድንበር፣ እዛ አካባቢ ላይ እንሰጣቸዋለን የሚል ተስማምተዋል። ርቀቱን በተመለከተ የነሱ ያሉት አለ፣ እኛ የምንለው የነበረው አለ። አማካይ ላይ ተገናኝተን አማካይ ቦታው በ20 ኪሎ ሜትር በ20 ኪሎ ሜትር የሚሆን ቦታ base ይኖረናል ማለት ነው።
Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrinta aqoonsiga Etoobiya ay ballan qaada ay dhacayso marka ay degaan saldhigga, dhulkana ay la wareegaan, heshiiskana la dhammaystiro. Markaasi kadib ayaa Itoobiyana ay qaadan doontaa.
Markay dhulka la wareegaan, soo degaan, dhistaan, samaystaan, ayaa waxay warqadda ku qornaaya assessment ay samayn doonaan iyo talon iyadoon macnaba ku fadhin ictiraafka Etoobiya oo ictiraafku yaalla magaalada Muqdisho, si aynu Qaramada Midoobay u fadhiisano, daynu saamahano, caalamka ula dhiilgarayno, kursi walo qaaradda Afrika ee ku Jaamacadda Carabtaaba u fadhiisano. Waa fahanteen ayaa waa soo socdaa warkii, waa ku darno.
Mowqifka markaasi ay ka istaagayso aqoonsiga Somaliland. Waraysiga oo af Amxaari ku baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu tarjumay af Soomaali, waxaana sii daayey waaxda af Soomaaliga ama laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Etoobiya. Bal haddaba aynu dul istaagno meelaha kala duwan ee Ridwaan uu markaasi ku soo hadal qaaday in heshiiskaasi uu dhigayey qodobo Etoobiya ka jawaabaya baahideeda iyo sidoo kale Somaliland aqoonsigeeda. Ridwaan oo ay soo duween telefishinka Etoobiya laantiisa Soomaaliga hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Meel aan naga fogeyn oo noo dhow Oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaarinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaanu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbedeli doonaa. Marka haddii la helo
Muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku isbedeli doonaa. Adduunka wuxuu isbedelayaa meeshan shacbi Etoobiyaana lagu beeray. Anaa idiin sharaxaya kelmadda, kelmad aad critical buu yidhi. Muuqaalka adduunka iyo ka Etoobiya wuu isbedeli doonaa markuu 50 sano dhammaado. Siduu ka adduunka iyo ka Etoobiya isu bedelaya? Dhulkaasi dee 20 kilomitr waa Qasa, oo intay Falastiin iyo dunidoo dhani ay ka sheekaynayso oo badna dhinac kaga xidhan. Waa badda Qasa iyo waddanka Qasa. Waa labaatanku, waa intaasu. Waa halkaa 3da milyan ku nool yihiin, waa intay Qasa ku nooshay berri iyo badba. Anaa idiin sheegaya, Falastiinta la sheegay la duqeeye, Qasaa la duqaynaya, tifiyada ka daawateen, bed iyo berriba 20-ka kilomitr waa kaa. Waata waxa la yidhahda, waxa loo yaqaano jeelka madaxa ka furan ee Israa'iil ay iska haysato. Waayahay, markay wax ka 50 sano ka bacdina Itoobiyana waxba iska bedelaya, dunidana waxba iska bedelaya. Macnaheedu waxa weeyaan dhulkan waxaa imanaya qowmiyado Etoobiyaana, waa la isguursanaya, waa la isdhexgelayaa, madaxdaanu saamayn ku yeelanayna, dhaqaalahaan meesha gashanayna. $1.6 billion oo Soomaali Jabuutiyaana naga gelaysay ayaa 49 sano noo badbaadaya. Sanadna waanu maalgelinaynaa qayb ka mid a. Kaba saqaad one year bay maalgeliyeen 1.6 million. Waayahay, khariiradda adduunyada maxay iska bedelayaa 50 sano ka bacdi? Dunida wax badan baa iska bedelaya. Haddoo maqlaysaa iminka dee sanadadii hore waxyaalo badan baa laga doodi jiray. Iminka waa laysku daawanaya, duqaymaha laysku daawanaya, dhulkaa laysku daawanaya, aragtiyaha laysku daawanaya, xeerka adduunka la burburinaya laysku daawanaya, ciddii awood laa shaqaynaysa, qof waliba itaalkiisuu soconaya, qorshaha iyo programkaa soconaya. Dunidu waxay odhanaysaa Etoobiya waxaani waa iska Xabashi un kulligood, Basiin iyo Xabashi baa laysku yidhaahdaa. Referendum baa laga qaadaya. Haddaa maqlaysaa, yaa Etoobiyaana oo meesha jooga oo badan, yaase jooga? Shacbiga codaynaya 50 sane kabacdi ka codaynaya Lughaye iyo Waqooyi Galbeed man referendumka dhiibanaya waa Etoobiyaan. Rabitaanka dadweynaha lagu shaqaynaya. Guud ahaan Somalilandna waa 2 milyan iyo badh. In fact, in reality, waxa kale waa intaa yare Somali Stateka joogtay, marna xaggan soo gasha, marna xagga ayaa reerkana u xisaabsan, reerkana u xisaabsanoo halkan caanihii yaraa iyo sonkortii ka qaata. Waa inteena Daroor iyo Rabase iyo Gaashaamo iyo Dhoqoshay iyo Dhulbahante iyo reer hebel iyo xaggan iyo xaggaaba xisaabsan ayaa la isku yidhahdaa 3 milyan iyo badh. Dhulbahantaa xaggaa jooga, xaggana xisaabsan, waa waqooyi ilaa Dhulbahantaha Daraawiishta ayaa la yidhahdaa waa 3 milyan iyo badh. 50 sano caawa haddii aynu eegno, dadka Itoobiyaanka joogaa kama yara guud ahaan dalka Soomaaliyeed shacbiga Jabuuti ku nool. 500 oo Etoobiyaani way joogaan deegaanada Soomaalida, Jabuuti, Koonfur, Boosaaso. Inanka yar, ka baalashlaha, ka meesha samaynaya, ka beerta samaynaya, ka adduunka samaynaya, ka qaadaya, ka samaynaya, waxay ku dhex nool yihiin dadka Itoobiyaanka ahi geyiga ummadda Soomaaliyeed oo ay fadhiyaan. Iyo talan Soomaali Galbeed waabay la wareegeen Jigjiga iyo wadamaada fara badan. Baabul iyo Awiya lahaa waa lala wareegay, Dirdhaba waa lala wareegay. Anigu waxaan dhigan jiray malcaamad iyo iskuol magaalada Dirdhaba 90-kii meelahaas ay ahayd. Ardayda malcaamadda wada dhiganayna iyo kuwan iskuulka wada dhiganayna, Hawiye iyo Ciise iyo Soomaali iyo qabiilu doonaha noqdee, Soomaali bay ahaayeen. Waddada markaad marto, markaad 15 Soomaali ee dhex fadhido ayaad laba arkaysa Itoobiyana oo fadhiyey. Full majority waxay ahayd Soomaali baa haysatay oo forna majora ku fadhiday oo shacbigii Ciise weyne ayaa weliba aada ugu badnaa. Maantana Diridhaba iyo Adisababi waxba kuma kala duwanaa. Meelo yaryaro khaasa waad ugu tegaysaa Soomaalidii, laakiin Diridhaba iyo Adisababa waxba kuma kala duwanaa. Fasaqa maydhitaanka iyo nidaamka taa weeye. Waxay markaa laynoo adeegsanayaa oo iminka la leeyahay caasimadii Jigjigaha loo raro Goday. Waa ismaamulka deegaanka Soomaalidan ka hadlaya. Goday ha loo raro. Xuduudkii beentahay Xasan Sheekh saaka inoo sheegayay. Macnaheedu waxa weeye dee in la yidhaha Jigjiga caasimad iqtisaad baa laga dhigayaa oo la durkiyo un Soomaalida. Maalmaha qowmiyadaha kale Jigjiga ka dabaaldegayaan waa Jigjigadan Wajaale u jirtaa 40 minutka. Maalmaha ummadda kale ka dabaaldegaysa haddaad aragto, dee waxaad odhanaysaa waa dad isaga soo baxay kiniisadii weyneyd Addis Ababa ku taalay oo u dabaaldegaysa maalmaha diimaha. Kumanaan malaayiin qof oo dharcad xidhan ayaa xidhaya suuqyada iyo laamiyada Jigjiga ee fadhidaa. Haddaa fahamtay, waxaa dadkii ka tegaya Soomaalinisamkii, waxaa laga kaxaynayaa naxariistii, waxaa laga kaxaynayaa dhaqankii, waxaa laga kaxaynayaa waxbixintii, waxaa laga kaxaynayaa suuriyadii, waxaa lagala dagaalamayaa aqoontii iyo cilmigii. Caqliyan isagoo qofkii genetically Soomaaliya ayuu iska yahay Xabashi oo xabashiyoobaya. Nadaafadiibuu ka xabashiyoobaya, dhaqankiibuu ka xabashiyoobayaa, akhlaaqdiibuu ka xabashiyoobaya. Marka ummadaha isdhexgalka iyo diversionka waxaa la yidhaahdo diversity la jaanqaad, integration wax la yidhahdo isku dhex jir. Wadamada Ingiriiska oo kale integration baa jira, inaan diintii aanad arag, adduunyadana aanad arag. Haddaa maqlaysaa, oday abtiya ber Ingiriiska yimiyo, deetana markuu saa usoo galay buu yidhi, "Alla abti, dadkani way wada qaqaawan yihiin, ummaddan way wada qaqaawantay." Sanabtiya qaawan dee annaga xoogay baan meesha joogo. Qaawani waxaan u aqaana qof dharkii dhigtay, dee nigiskii dhigtay. Dee odayga masaajid ka soo baxaya qaawanitaas u yaqaanaa. Waxa lala waxaan qurbaha jooga qaawani wax u yaqaanaan dee qofku markuu waxa yaray dumarku saa yidhahdaan iyo waxa yare ku xidhan, dee marka labadaa laga waaya loonay qofku isqaawiyey waalay. Xoogay markuu joogay 10 sano ayay maalin dambe i weydiiyey suraabti, waxaan ku weydiiyey, dadkii qaqaawana xaggay qabteen? Saa abti, dadku waa dadkii un, dalkuna waa dalkii une, adigaa la qabsaday. Wallahi sataawaanash haddaad maqlaysaa, dee gabadhaa surwaalka yare gaaban xidhan ee halkaa iska socota cadceedda samarka ee halkaana waxay yare marada halkaa kusoo xidhatay ee laamidaa maraysa unbaa ishu kaaga dhacday oo sidaa u yara hagaagta. Dadka kalena stress baa ku furan, qof walbuu iska dhaafay, wax qaawan ma arkayo, waayihiisi u socdaa. Haddaad maqlaysaa, waana isla agtegay, dalkuna waa dalkii un. Aniguna maalintaana intaasun baan arkayay, maantana intan baan arkayay. Haddaad maqlaysaa, laakiin markii anigu aan imid dee waxay dadkan qaqaawani baan idhi. Saakana qaawani ka sheekayn maayo, intan dukaanka alaab kasoo iibsaan iska soo baxaya on tegaya. Eeg, waa la qabsi, waa beada, waa because waxaa la yidhi integration, inaad shaqaysaad ku qasbantay, inaad soo adeegataad ku qasbantay, inaad dhakhtar tagtaad ku qasbantay. Dee xitaa tiraa waa dhakhtaradaydii baa qaawan, oo ninka masaajidka ka soo baxay yidhaha dhakhtaradaydii baa qaawan. Imaamka iyagii masaajidku intuu ka soo baxo London salaada ka soo baxo, ma odhan karo dee dhakhtaradii baa qaawan, ma odhan karo dukaanku alaabta ka iibsanayaa qaawan. Gabadhiisana xanuunsanaysu kaxaynayo, ilmihiisana uu geynayo, baaga aabba nagu ciyaarsii, hadduu Israa soo yara ciyaarsii, kubadda soo ciyaaraha, dee gabadh kale oo qaawan xarunteedii wadaa socotaa. Bee-adda iyo indhaha la noolaanaysa. Iyo taloon dalkani waa freedom, waa secular, waa xorriye. Halkaasi caburintii baaba dheerba, ajandihii la isqasbayaa dheer. Halkani waa lakum diinakum waliya diin. Halkaa waa la iswada dhex gelayaa, balaayasaas wada qasbaysa, caburin baa socota. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Anigu caawanadan aan dila hadlaayo, Daroor, Rabaso iyo Abakor, quraarada khamriga more likely inaanan Hargeysa ka helin, laakiin ilmahayga haddaan Daroor iyo Rabase iyo dhulkan Soomaalida galbeed geeyo, dee waa federaal oo quraaradii khamriga ahayd baa iska socota, xabashigu cabay. Goday bay joogaan, Dhagaxbuur bay joogaan, dhulkeennii Soomaaliyeed bay fadhiyaan, xadkii beenta ahaa. Shacbigaasoo dhanna waa la amxaaraynaya. Waa maxay ku amxaaraysan? Muxuu ku abxabashiyeysan yahay? Wuxuu ku xabashiyeysan yahay bayaada. Haddaa maqlaysaa, dhowr sano kabacdi ilmaha Jigjiga ku dhashaa Soomaalida la noc noqon maayo, waa Etoobiyaan yar. Cabdiile maxaa la yaabaysaa? Naxariistu ka guurtay, xabashi u xabashiyoobay, hablaha ogaadeen naaska ka goy u xabashiyoobay.
Bey-adda weeye. Haddaa maqlaysaa inuu yidhaahda u baroorta, intee Soomaaliya Meles baa dhintay u barooranaysa cabsi daraaddeed oo xabashiyoobaysa.